Casharada laga baranayo ayadaha qaarkood, juska markuu qofka akhriyo, marka inuu soo xusho aayado muhiim ah oo mataqaana markaas uu tadabbur ku samayn karo. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Walaalkii Maxamed Cabdulaahi iyo mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanka iyo caado wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ramadaanka dhexdiisa acmaasha aan samaynayno inuu naga aqbalo, asaga ayaa mujiibu dacwaati ah. Intaas ka bacdi, insha Allahu tacaala, sidaan ballan qaadnay, waxaan samaynaynaa bisha Ramadaan dhexdeeda inaan ilaa 15 caado oo caadooyinkii buuga ku qornaay aan kasoo xulanay oo kuwa ugu muhiimsan ah inaan mid walba video ka samayno, mid walbana aan uga hadlayno muhiimadda ay leedahay, waxyaalaha aan soo jeedinayno ee wanaagsan in la sameeyo bisha dhexdeeda ama caadadaas loogu talagalay. Sidoo kaleetana waxyaalaha aan rabno si aan caadadaas u horumarino, ama journal ha noqoto ama reflection ama muxuu ahaa tracking tableska, inaan ayadana wax yar oo ka mid ah aan ka taabano. Sidaad ogtihiin, caadooyinka waxaan u qaybinay ilaa afar: spiritual habits, social habits, mental habits and physical habits. Waxaan ka soo qaadanayna, insha Allahu tacaala, spiritual habits, habitska la xiriira dhinaca muxuu ahaa ruuxda. Ilaa afar ilaa shan caadaan ka soo qaadanayna, insha Allahu tacaala, oo ay ugu horreyn doonto caadada ama muxuu ahaa cibaadada ama qaybta lagu dhisayo ruuxda oo ku saabsan akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, muhiimadda ay leedahay inaan ka hadalno. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa arrinta fastingka, ayadan aan ka hadlaynaa oo u baahannahay caado muhiim oo inaan develop garayno. Sidoo kaleeto cilmiga in la barto iyo kuwo kaleeto. Ilaa afar ayaan kasoo qaadanaynaa maanta. Marka waxaan ka hadlaynaa caadadii ugu horreysay oo aan Ramadaankan inaan develop garayno aan u baahannahay ama inaan samaysano, oo ku saabsan qofku inuu yeesho caado Qur'aan akhrisa oo mar walba Ramadaanka dhexdiisana inuu yeesho, Ramadaanka ka bacdina inuu yeesho uu u baahan yahay. Afar ilaa shan qaybood ayaan u qaybinaa. Qaybta koobaad waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, ayadaha Qur'aanka Kariimka oo nagu dhiirigelinaya in aan akhrino Qur'aanka, ku ta'amulno oo ku tadaburno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Marka muhiimaddu ay leedahay Qur'aan akhrisku ayaan insha Allahu tacaala ayado iyo axaadiis ku saabsan aan soo qaadanaynaa. Sidoo kaleeto waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka qofka inuu akhriyo Qur'aanka. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadanaynaa muxuu ahay waxyaalaha aan recommend garaynayno. Qaybta ugu dambeysana waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaalaha ku saabsan ama tableka ku saabsan qofka Qur'aanka qaabka u dhammayn karo, muxuu ahaay wakti ama bil ha noqoto ama 15 beri ha noqoto ama usbuuc ha noqoto. Dadka qaarkood targetkaas aadka u dheerka ay qabsadeen. Koowaad horta waxaan u baahannahay in ogaano qofku inuu Qur'aanka akhriyo oo uu yeesho dhaqanka ah inuu mar walba Qur'aanka akhriyo. Ramadaanka dhexdiisa keliya muhiim maahane, waxa waaye mar walba ayay muhiim tahay. Laakiin akhriska Qur'aanka Ramadaanka dhexdiisa muhiimadda uu leeyahay waxa waaye, Qur'aanku waxa waaye waa bishii muxuu ahay, Ramadaanku waa bishii Qur'aanku uu soo degay. "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan," ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto Qur'aanka waxa Ramadaanka waxaa ku jirta Leylat Alqadri oo ayada Qur'aanka lasoo dejiyey: "Inna anzalnaahu fi leylati alqadr, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Sidoo kaleeto Qur'aanku waxyaalaha cajiibka ah oo uu leeyahay waxaa ka mid a waa isha oo qofku maxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, oo guidance ama hagitaan oo ka helo oo mataqaana hanuunka leh ka helo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in Qur'aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tii wanaagsaneed. Marka Qur'aanku waa source of guidance ama hanuunin. Sidoo kaleeto Qur'aanku wuxuu ka caawiyaa qofka in mataqaanaa uu awood u siiyo inuu nolosha mataqaana masaacibteeda iyo muxuu ahaay iyo dhibaatadeeda uu qaado. Sababtaa qofku markuu Qur'aanka akhriyo wuxuu ka helaa duma'niina, wuxuu ka helaa deganaansho, waxaasoo dhan oo ka helaa. Marka arrintaasna aaday muhiim u tahay inuu qofku ogaado. Sidoo kaleeto Qur'aanku qofku markuu akhriyo oo ama uu akhrinayo Qur'aanka, ajir ayuu ka helayaa.
Xadiis Nabiga sal lla alay slam laga wariyay waxa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa miim walaamun xarfun wa miimun xarfun. Marka Nebiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay qofkii akhriya Qur'aanka xaraf ka mida xasana ayuu ku leeyahay. Nebiga sal alla alay slam wuxuu kaloo yidhi, ma dhahayo alif laam miim waa hal xaraf oo isla socda, laakiin alifkii waa xaraf, laamkiina waa xaraf, miimkiina waa xaraf. Mid walba marka wuxuu ku helaa xasano, hal xasano ku helaa. Xasanadii walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanana waxay u dhigantaa 10 laalaab. Marka muhiimadda in qofku Qur'aanka uu akhriyo taasaa mataqaanaa ka mid a, oo qofkii markii 10 laalaab uu helo, ilaa 100 haddana loo sii laalaabaya, ilaa 750, ilaa intaas in kasii badan in lasii laalaabo ayay mataqaanaa mudan tahay. Qof walba dadaalkiisa iyo muxuu aha ikhlaaskiisa ayay ku xiran tahay. Qur'aan akhrintu marka keliya maarata arrimahaas haddaan ka soo hadalnay keliya maahane, sidoo kaleeto cilmi badan ayaa ku jira oo qofku markuu Qur'aanka akhrinayo maalin walba aayado cusub oo waxyaalo cusub oo mataqaanaa cilmi ama ha noqoto ama waxyaalo discoveries kala duwana ayuu mataqaanaa qofku uu helaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dadka ku boorinaya inay Qur'aanka akhriyaan: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqimi asalaah ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Sidoo kaleeto Qur'aanku waa kitaab loo soo dejiyey in lagu tadabburo oo mataqaanaa macaanidiisa loo fiirsado oo macaanidiisa wax lagala soo dhex baxo xikmado iyo mataqaanaa waxyaalo qofka uu mataqaanaa dadku ay ku hanuunayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Sidoo kaleeto Qur'aanku wuxuu leeyahay muhiimado mataqaanaa loogu talagalay qofka ummadda mataqaanaa in lagu hanuuniyo, sidaan hore usoo sheegnay. Sidoo kaleetana in dhaqankooda iyo muxuu ahay waxaasoo dhan lagu bedelo. Wuxuu ka hadlaya qisas ama qisooyin kala duwan oo ummadihii naga horreeyey ka hadlaya ama muxuu ahaa loogu talagalay in looga dhigto muxuu ahaa cibro qaadasho. Waxaasoo dhan uu ka hadlaya. Journalka aan samaynay oo ku saabsan sida Qur'aanka loo akhrinayo waxaan ku base garaynay 30 maalmood. Waxaan u bixinay 30 Day Quranic Reflection Journal. Marka 30kii jus ayaa meesha ku qoran iyo jus walba meesha uu ka bilaabanayo. Then waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah Qur'aanka akhrin keliya muhiimadiisu mataqaanaa nooma ahan. Waxaan u baahannahay aayadaha iyo suuradaha iyo inaan micno ka soo mataqaanaa derive garayno oo aan micnaha fahanno aayadaha waxa loola jeedo. Sidoo marka waxaan u samaynay qayb ka mid ah reflection on verses, aayadaha Qur'aanka Kariimka qofku waxyaalaha ku ta'amulaya ama ku tadabburayo maxay yihiin, aayado qaara oo qofka soo jiidanayo oo muxuu ahaay waxyaalo ku saabsan amar ama nahyi ama waxyaalo ku saabsan arrimahaas ay ka hadlayso oo qofku inuu ku tadabburo loo baahan yahay. Sidoo kaleeto casharada laga baranayo aayadaha qaarkood, juska markuu qofka akhriyo marka inuu soo xusho aayado muhiim ah oo mataqaanaa markaas uu tadabbur ku samayn karo. Sidoo kaleetana aayadaha Qur'aanka Kariimka personally muxuu apply garayn karaa qofkii, ayadana tableka waa ku darnay. And then meelaha ducooyinka, aayadaha mataqaanaa qofka uu ku duceysan karo oo mataqaanaa uu u baahan yahay inuu mataqaanaa uu soo qaato oo ducooyinkiisi wixiisa uu ku daro. Marka meeshaan sheeko muhiima jirta. Waxaa jira Sheekh mataqaanaa Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaan mataqaanaa waxaan arkay video oo soo duubay oo ku saabsan akhrinta Qur'aanka iyo jadwalkiisa. Waxyaalaha cajiibka oo mataqaanaa sheekhu uu sheegay waxaa ka mid ah in Qur'aanka 7 maalmood uu ku dhammeeyo. Aniga waxaan xasuustaa sheekha waagii hore markuu Qur'aanka duubi jiray canjalado 2000 bilowgeedii iyo sagaashameeyadii dhammaadkeedii aan dhegeysan jiro, cod aad u macaan Suuratul Kahf iyo Suuratul Ancaam uu soo duubayo. Haddana weliba wuxuu duubay Qur'aankao dhan iyo qirooyin kaloo fara badan inuu kusoo duubaan arkay. Marka dee hadduu qofku target u samaysanayo inuu usbuuc walba Qur'aanka dhammeeyo, waa challenge oo mataqaanaa qofku inuu kasoo baxo u baahan yahay, laakiin waa muhiim mataqaanaa inuu qofku inuu arrimahaas uu ka baxo. Ugu yaraan bishii qofku inuu Qur'aanka mar dhammeeyo ayaa aad muhiim u ah. Intaas wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa waxaa lagu taamdareeya inuu qofku Qur'aanka uu ka haajiray. Marka Ilaahay Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu na waafajiyo arrintaas oo mataqaanaa uu nagu sugo inaan Qur'aanka akhriskiisa iyo ku tadabburidiisa iyo ku ta'amulidiisa mataqaanaa aan dabeecad ka dhigano, caadana ka dhigano. Maanta videoga intaas ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullahi.